Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaanba, waana mar kale iyo Dhambaal TV iyo weliba bahda Aftaag Production. Ugu horreynba, inta aynaan gudagelin barnaamijkeena gaarka ah, waxaanu jecel lahay annagoo isku duuban inaannu halkan uga tabinno hambalyo iyo taageero ku wajahan maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia oo 14-kii bishan August 2014-ka lagu doortay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo weliba guddoomiye baarlamaan iyo weliba xildhibaano. Waxaan u soo diraynaa hambalyo kaliya laaba, waxaanuna leenahay Ilaahay ha idiin fududeeyo ammaanada culus ee laydiin igmaday. Daawadayaal, markaynu intaasi kaga gudubno, waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo waraysi dhinacyo badan taabanaya, waraysigaasi oo aan la yeeshay aqoon-yahan sare oo ka mid ah beesha reer Khaatumo. Waxaana magaciisa la yidhaahdaa Xuseen Cismaan Lugatoor oo ku magac dheer Xuseen Gabiley. Xuseen Gabiley wuxuu ku nool yahay gobolka Florensa ee waddanka Talyaaniga. Haddaba waxaad naga sugtaanba waa waraysigaasi oo ah mid dhinacyo badan taabanaya. Sidaas iyo daawasho habboon. Xuseen, waxaad kusoo dhawaataa warbaahinta Dhambaal TV. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayaa waxay tahay, sidee baad u aragtaa doorashadii dhowaan ka dhacday degmada Saaxdheer oo ka tirsan gobolka Sool, oo halkaa dhidibada loogu taagay maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, iyo weliba doorashadaasi oo ay aada uga qayliyeen maamulada hareeraha ka xiga maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ismaaciil, aada iyo aad baad u mahadsan tahay jaaniskan aada siisay iyo haddii bedankeeda leeyahay waraysigan aynu maarata ku kulannay, adiga iyo bahda Aftaag iyo Dhambaal TV waa u mahad celinaya. Haddaan u noqdo, intaanan horta su-aasha ka jawaabin, waxaan rabaa su-aasha inaan ka horumarsado hambalyo iyo maaragtay bogaadin aan u jeedinayo ummadda reer Khaatumo, oo aan jeclahay dareenkayga farxadda weyne ku dheehan tahay inaan la qaybsado guushaas iyo maaragtay hawshaa u suurta gashay maamulkii ay 2 sano ka hor Taleex ku dhisteen, oo dhib badan iyo turunturo badan oo loo geystay kadib ay u suurta gashay inay shir qabsadaan oo si dimuqraadiya ay wax u doortaan, oo welibana maaragtay Ilaahay uu solonsiiyo in rugcaddaa siyaasadeed oo aqoon iyo siyaasadba ku dahan maaragtay ay hoggaankii u dhiibtaan. Ummadda taas hambalyo weyn baan uga jeedinayaa. Hambalyada iyo maaragtay faallada shirka ee doorashada qaybteeda dambe dib baan u dhigan doonaa. Haddaan ku horumaro su-aashan aad i weydiisay, waa runtii waa arrin u baahan in la isweydiiyo. Ninkaa geedka hoostiisa fadhiya ee dhulkiisii inta badan laga baacsaday, ee haddii badankeeda leeyahay weliba dagaal kii ugu yara aan lagu qaaday isagoo geed hoostii jooga, in raggii daaraha dhaadheer iyo maaragtay laamiyada haystay ee 23-ka sannadood international community waxay bixinayeen iyo qaranka Soomaaliyed wuxuu horay 30-kii sane dowladda lahaa la helay la geliyey, waxa ay uga qaylinayaan. Laakiin arrinta aan dib ugu noqonayo waxay tahay shirka doorashada Taleex iyo hoggaanka cusub ee Galaydh loo doortay, inta soomaalinimada jecel ee Soomaalida ah ee uu 23 sano qarankii ka maqnaa farxad iyo guul bay u tahay, oo aan reer Khaatumo keliya ahayn. Sababta looga qaylinayaana waxay tahay bogcaddan Khaatuma ku taallo waa bridgeka Soomaaliya. Soomaaliyana rag baa u dhigtay haddii badankeeda leeyahay inay qoqobaan oo dowladnimadeedii diidanaa muddo dheer, iyagoo ay dantooda ugu badinaysay, muddana diidanaa in dadkaasi ay maaragtay ay wax samaystaan. Dad kaloo hiddo u leh Daraawish laga soo bilaabo inay Soomaaliya weligeed waxtar ugu fillaa. Waagi hore halgankii Daraawiishta maarata 21 sannadood ku jiray, markii dambe qarnimada Soomaliyeed imaanaysayna ahaa ummadda iyadoo aan wax shuruuda ku xidhnayn ay maaragtay soomaalinimadii iyo maaragtay halgankii waqooyiga ee iyaga iyo maaragtay groupkii kale USP ay saldhig u ahaayeen.
Waa dee ogeyd gol Khaatumo in lagu aasaasay maaragtay isuboodadii Ciisiga Gadabiirsay iyo Warsangeli iyo Dhulbahante. Marka horta magacu Khaatumo taa hore ee guusha dhaliyey buu ahaa, iyo bridgekii oo weliba hadda laftigeedu maaragtay Soomaaliya 23 sano dowlad la-ayd, nolosha Soomaaliya iyo asaaska Soomaaliya horta Khaatumo ku jiraa. Marka horta sababta looga qayliyo waa taa. Ta labaada looga qayliyo waxa weeye, doorta Khaatumo waxay dooratay rogcaddaa siyaasi ah, weliba jaamacadda Maraykanka ugu qaalisan ee Harvard la yidhaahdo, siyaasadda ee dhaqaalaha ka dhiga, ee international figure ah, 60kii laga soo bilaabo siyaasadda Soomaaliya ku jiray ilaa heer wasiir ka soo gaadhay, welibana dadka Africa marka la talooyinkeeda loo yeedhiyo siyaasiga ah kooban ee la tashiga loogu yeedho arrimaha Africa ee ka midka ah. Marka maadaama Khaatumo ay bridgekii tahay, haddana bridgekii haddii darawal fiican loo dhiibay oo international ah, oo welibana Soomaaliya waxaa loo diidanaa oo aysan nasiib ulahayd in dad aqoon culus leh oo waayo-aragnimo adag leh oo wadaniyiinihi ay hoggaanka meelo ka mida qabtaan. Marka hadday reer Khaatumo iyagoo hiddaha lahaa haddana hoggaan u yeesheen inay Professor Cali Khaliif Galaydh oo khibrad siyaasadeed iyo mid internationalba miisaankaa leh, weliba nin adag oo geesiya oo hal abuur leh oo maaragtay aan ka biqin haddii badankeeda leeyahay waxa wadaniyadda iyo Soomaali wanaagga ugu jiro, welibana taarikh fiicanna leh, oo markii uu xitaa xukunkii Maxamed Siyaad ka tegey oo wasiir ka ahaa, markii mucaaradda Soomaalida uu arkay inay qabyaalad iyo qabiil iyo ay waxsalka ku hayso, mucaaradad fadri maaragtay keligiisa ah oo maaragtay ku shaqaynayay. Marka horta culaysku halkaasu ka taagan yahay. Waxaana filayaa ummadda reer Khaatumo waxaa 10 jeer Taleex loo weeraray shirkaas loo diidanaa inuu maaragtay qabsoomo. Waxay hadday Khaatumo dhisanto, Soomaaliya way dhisantahay. Soomaaliya dhisashaheedu waxa uu awal la maqnaa Khaatumo iyo capitalkii oo iyada laftigeedu dhib badan lagu hayay, oo maaragtay dhib badan lagu hayay oo maaragtay dowladdii ay ku xasisho loo diidanaa. Marka Khaatumo guusha ay guulaysatay iyo rugcadaga ay keentay waa nuur Soomaali usoo baxay, waana guul ummadda reer Khaatumo usoo hoyatay, ummadda Soomaaliyeedna usoo hoyatay. Marka taasaa keenaysa in laga qayliyo.
Su-aasha taa xigtaa waxay tahay, haddii ay Khaatumo ay maanta maamul rasmi ay samaysteen, dadkii ehelka u ahaa ama maanta ku habboona waktiganna ay u doorteen in hoggaanka iyo majaraha 4ta sane soo socotay inay hoggaamiyaan, dowladda federaalka Soomaaliya sidee bay ilaa hadda u aragtaa dhalashada rasmiga ee Khaatumo?
Walaal Ismaaciil, waa mahadsantahay. Haddaan su-aashaa u noqdo, Khaatumo waa la dhowrayey oo internationalka iyo Soomaaliba way eegeysay, weliba Soomaali waa u ducaynaysay inta maaragtay yar ee dhibta u arkaysay marka laga reebo Soomaali say u dhan tahay. Doorashada dhacday iyo weliba hoggaanka uu Professor Cali Khaliif Galaydh ku soo baxay waxa weeye inta siyaasadda Soomaaliya danaysa ee Soomaalida ah iyo inta internationalka ahba sawir lagu eegayey Khaatumo sawir kasii culus baa lagu eegaya. Ay sababtahay Soomaaliya inay qaybo ka mida hoggaan saxa heshaa sideedaba ummad waxaa horumaraya. Hadda marka Hindiya taarikh ahaan loo noqdo, hoggaankii Gandhi, ummaddu marka ay hoggaan fiican hesho, hoggaanku waxa uu sababaa in ummaddaasi ay najaxdo oo siyaasadda ka najaxdo, dhaqaalaha ka najaxdo, wadajirka ka najaxdo, stabilitygana ka najaxdo. Marka internationalka Soomaaliya daneeya inta aan ka warqabno guul bay u arkaan, ay aadna way usoo dhaweeyeen. Waxaana filayaa Soomaaliya dowladda federaalka kumeelgaadhka ah ilaa hadda inta aan ka warqabno wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta wuu hambaliyeeyey, baarlamaanka xafladihii in badan baa ka qayb gashay. Weli may hadal madaxweynaha iyo haddii badankeeda leeyahay prime ministerku, laakiin sawirka muuqda oo weliba Muqdisho siyaasaddii taallay iyo dadkii reer Muqdisho iyo dadkii Soomaalida siyaasadda danaynaya ka muuqday, dowladdu waxay ogolaan doontaa inay si dhow ula shaqayso. Weliba marka aan dib ugu noqono dowladda xilligan waxaa caqabada ka haystaan Puntland oo aad og tahay inay maaragtay maamulkii Galmudug ee la sameeyey xiriirka u jartay, weli xildhibaanada uga yeeratay, iyadoo weli ay dowladda federaalka iyo UN-ka u caddeeyeen inaan qaybtii Puntland aysan ku jirin.
Iyo Somaliland oo weliba muddo dowladdan intay timi ay salaaxaysay oo la hadlaysay oo waxyaaba keenay Khaatumo inay indhaha ka laliso, islahayd armad ka sabtaan oo ay soomaalinimadii halkaa ka dhawaataan, dowladdana ay xaqiiqsatay inay sii fogaadaan ma inaysan soo dhoweyn. Marka siyaasaddii hore ee lagu maaragtay wajahay siyaasad ka duwana in lagu wajaho. Marka fursaddaas marka la fiiriyo, dowladda federaalku fursad dahabiyay u tahay inay Khaatumo taageerto. Welibana shirkii ugu horreeyey IGAD waa lagu taageeray maaragtay isbeddelka Khaatumo ka dhacay. Dee Khaatumo hadda ma dhalan ee Khaatumo maaragtay hoggaankeedii baa isbedelay. Weliba markaan dib ugu sii noqdo Somaliland iyo Puntland, Somaliland Cabdiraxmaan baa ugu horreeyey Axmed Cali, 2 sano u horreeyey qalaase iyo dagaal bay ku dhammaatay, iyadoo xilligaas khilaafkii SNMta gudaheeda ay maaragtay markay waddanka soo gelayeen ay qabeen. Markiina Cigaal u yimi, oo weli in Cigaal markii uu doorashada Berbere tegayey, Borama tegayey, dhulka lagu aamin waayey, uu diyaarad lagu qaado Berbere la geeyey. Markii Borama lagu doortay, Cabdiraxmaan markaa madaxweynenimada hayay iyo nimanku dalka ugu inta badan waa mucaaradeen, mucaarad adag oo weli xabada baa lagala hor yimi ilaa markii dambe ay koonfur aadeen. Haddana saasay tahay, rugcadaagaasi wixii u umaamuday waa shafeeca ay maanta shafeecsanayaan, dhaqaalana uguma imaan. Puntland laftigeeda marka dib loogu noqdo, markii Cabdullaahi la doortay, shirkii Garowe ka socday mu'aamaraad baa ku socday oo qolyo xilligaas maaragtay groupkii siyaasiyiinta Maxamed Abshir hogaaminayeen may qabin in shantan gobol Puntland laga aasay, waxay qabeen saddexdii gobol ee Majeerteeniya la oran jiray in maamulka laga siya. Marka sabotage badan baa ku socday, Cabdullahina may rabin. Marka shirku markuu dhammaaday, half a million diina lagu lahaa, dhaqaalena ma ol, wala xilli baddu xidhan tahayna way ku beegmeen. Haddana maxaa soo baxay? Wax allaale wixii siyaasiyan Cabdiraxmaan Faroole ugu dambeeyey hadda madaxweynaha, raggii ka yaacay markii Cabdullahi la doortay, wax allaale wixii siyaasiyiin shibi lahaa deegaanka Majeerteeniya la oran jiray joogay. Waxaan xusuustaa markaan dib ugu noqdo, markii Cabdullaahi la doortay baa UN ku waxay kula kulmayeen Boosaaso, isaga Islaam Maxamed iyo Maxamed Abshir baa diyaarad Garowe ka wada qaaday, hotel bay ku wada tegeen. Maxamed Abshir baa la waraystay, wuxuu inaan meesha doorasho ka dhicin, wadayaal lagu soo ururiyey, wax dowladda aysan jirin. Marka labadaas maamulba waxay dhaxleen oo la kulmeen caqabad aad u fara badan. Khaatumo dhalashadeedu dad maaragtay masaalixdooda maamulo kale ka arkay oo aaday oo aan caqabad badan ku lahayn mooyaane, caqabad culus oo aan ahayn dagaalka dibadda kaga socda ama Somaliland oo kale dhulkeedii ay haysata waxaan ahayn oo gudaheeda oo culus oo maaragtay Khaatumo cidhidhi karaa kuma furra. Waxaana rajaynayaa internationalku, Soomaaliya internationalka maamula UN-ka iyo IGAD, internationalku inay Khaatumo si dhow ula shaqayn doonaan baan aada u rajaynaya, oo weliba gacan weyn ay ka heli doonto.
Xuseen, run ahaantii labada maamul ee Puntland iyo Somaliland waxay geed dheer iyo geed gaabanba u koreen inaanay shacabka reer Khaatumo hadday maamul samaysanayaan iyo haddii kaleba inaanay madaxa la soo kicin. Haddaba asbaabaha ugu waaweyn ee ay dagaalkaas oo cerya dhul ahaa ay ku qaadeen halkeebuu daaran yahay? Ujeeddadiisu maxay noqonaysaa? Ma dhaqaalihii ay kaga qaadan jireen adduunyada oo ayaa ka joogsanaya? Ma arrin ku saabsan khayraadka dabiiciga ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn Ilaahay sida gaarkaa u siiyey? Xaggee bay arrintoodu salka ku haysa?
Walaal Ismaaciil, waxa ay salka ku haysaa labadoodu way kala duwan yihiin. Markaan ku hormaro Somaliland, Somaliland waxay sheegatay inay Soomaaliya ka go'day, oo iyadoo sheeganaysa dhulkii xuduudaha Ingiriisku maaragtay ka samaysnaa. Marka haddaysan Sool iyo Sanaag iyo Cayn helin oo Khaatumo ah, taa macnaheedu waxay noqonaysaa inay beel noqonayaan ama laba gobol oo Soomaaliya ka mid ah ay noqonayaan, taasina ay soo xidhayso hankii inay dowlad Somaliland la yidhaahdo oo la aqoonsado ay helaan. Caqabad weyn bay u arkaan, waa ta keentay in maaragtay weliba xoog loo isticmaalo. Waxaa kaloo usii weheeliya laba qodob oo kale: khayraadka Khaatumo ku jira oo internationalka ay saaxiyo badan iyo dhaqaalo badan iyo campaign badan ugu galeen in Somaliland la riixo, iyana qayb bay ka tahay. Ta saddexaad waxa weeye, hadday Somaliland inay go'do waayaan, arrinta kale ay rabaan inay ku xisaabtamaan ee ku culus waxa weeye in Soomaaliya federaalka loo galo Somali Protected Ingiriis iyo Somali Protected Italia, oo waqooyi iyo koonfur, oo taasna ay u arkaan inay ugu sadbadinayso, waayo haddaysan Laba gobol wax loo qaybsan ama hadday go'aanna waxay filayaan inay boqortooyo yar oo reer u badan yahay oo reeri maaragtay sheegto ay soo baxayso. Haddii waqooyi koonfur federal loo galana, waxay u filayaan sadka ay hadda Soomaaliya ka helayaan mid ka weyn inay helayaan. Marka taasina waa caqabadda labaad. Weliba marka taa dib gudaheeda loogu sii noqdo, haddii Soomaaliya ay gobollada matalan Awdal ka saar, hadday Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo intay ka leeyihiin beesha dhexe ay federaalka ku qaataan, iyo haddaan federal jirin ee 18-kii gobol loo noqdo, markii Soomaaliya laba saddex wasiir ka laba wasiir bay Khaatumo ka helaysaa. Marka taasi haddii badankeeda leeyahay Khaatumo wax weyn oo ay ku iibsato maaragtay inay dhinacan raacdo oo ay Soomaali u kala jartaa ama maaragtay Soomaali federaalkeedii. Welibana taa laftigeedu bisayl laguma qabaa, waayo waxaan aada xogogaal ugu nahay waagii xitaa SNM la samaynayay. Markii ay SNM London ku samaynayeen, waxaa London ugu tegey odayaal reer Khaatumaa oo aan ka xusuusto Garaad Cali Garaad Jaamac iyo Maxamed Axmed Cabdulle Sakhraan iyo xilligaas groupkii civilianka ahaa ah. Waxay isku dayeen bal nimankii mucaarad wax lala samayn kara inay tahay. Markay wada fadhiistaan waxay war annagoo beel ah baa wax samaysanayne, reer waqooyinimo iyo mucaarada Soomaaliya midna wax ku samayn mayno. Marka nimanka maalinta cidlo fadhiyeen diiday in wax lala yeesho, maanta oo ay filayaan inay dhulkooda wada haystaan, horumar ka sameeyeen, in wax lala yeesho macquul ma. Weliba mid baan kuu sheegay Ismaaciil, marba meel bay taagan tahay. Waxa weeye xataa nimankii federaalka aaminsanaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo groupkii USP Maxamed Cabdixashiya baa la fadhiistay Nairobi iyo Muqdisho meel walba. Waxay yidhahdeen mar haddaa federal qabtaan waqooyi nimo annaga laftiga waaba inay noogu badisaa laga yaabay 33-kii kursi ee waqooyigu lahaa aan wax ku qaybsanay federal inaan wada fadhiisano wax kala qoron, oo haddaynu prime ministerka waqooyi helo, koonfurna ay madaxweynaha hesho, haddaad mar qaadataan in mar beelaha kale qaataan in lagu heshiiyo, haddaynu koonfur wax ka soo helno, waa diideen in lala fadhiisto. Marka ma dhagax miisaanka kuu kordhinayaana inaad Soomaalida kala celidho aad bar ka qaadato? Marka niman u bisil xitaa taa laftigeeda u bislaa ilaa bilowga hadda intaan aan xooggaba la isku dayin ma aha. Waxyaabaha ugu badan ee dhibaatada ay ka taagan tahayna shacabka reer waqooyi markii SNM la sameeyey, shacabka beesha dhexe, dowladdii Maxamed Siyaade xilligaa jirtay, shacabkaas shacab ay u roon tahay bay ahaayeen oo dhaqaalaha Burco iyo Hargeysa iyo Berbere yaale farkafuruteeda waa xusuustaa. Berbere iyo Kismaayo iyo Muqdisho way xidhnaayeen, dhoofka baasboorka ummadda kaliya u furaabuu ahaa. Xilligaas Maxamed Siyaad wuxuu aada ugu talagalay dad fiican oo nationalism runtii waa ka dhalan jireen in la dhaqaaleeyo oo la waxeeyo, laakiin ti waxay keentay in haddii badankeeda leeyahay laga fakero in haddii badankeeda leeyahay, inkastoo ilaa 60-kiiba 61-kii inqilaabkii fashilmaye Xasan Kayd iyo xitaa ay mar walba ay beelaha kala xasbay ay uu dareenkaasi jiray. Marka yagu arrinta kale usii dheer, 23 sano internationalku wuxuu ugu talagalay, aan waxaa ka mid ahaa maamulka ugu horreeyay Bocamuwan lagu sameeyey khusuusiga weliba dhibaarka dhaqaalahan madax uga ahaa UN-ka xidhiir kastaan la daynay, weliba xilligaas qaybaa xitaa infoy maamulkii markaa jiray ah loo magacaabay. Waagaas reer Khaatumo talada sigtay inay dowlad goboleedku dhawaaqan bay system dowlad goboleed oo dhamaa, xeerka waa dhamaa, laakiin khalad la galay bay ahayd, walba loo bislay, waayo ummadda keli koowaada shirtay ee maamul samaystay ahayd. UN-ku waxay wax walbana yidhaahdeen waxayna Hargeysa yaalaan. 23-kaa sano reer Khaatumo waxay lahaayeen Hargeysa lagu cunay mashaariicda, weliba markay gobolladaas wuxuuda hadhaan xaggaa loo duwayay, mashaariic kama soo gaadhayn. Marka taa politicalka ah ee goosiga hadday helayaan iyo taas federaalka ay federaalka laftiga hadda goosi ka quusaan filayaa oo shacabka weli u bareeri laayihiin. Arrinta taala waxa weeye federaalkii waqooyiga koonfur loo gelaa shirkan Turkiga arrimaha ugu badan ay rabeen inay iibiyaana, tiina Khaatuma caqabad ku noqotay. Khaatumana hadday kasbi lahaayeen ama Khaatumo keliya baa beelaha waqooyiga oran lahaa warba waqooyiga koonfur baynu federal u noqonaynaa, bal aynu maxaynu kala helaynaa, xitaa waaba interest siyaasiya waxbaaba laga figa, lakin taa naftigeeda niman Islaam ah. Marka iyaga intaa kaga gudbo, arrinta kale ee labaad ee yeelataale waxay weeye shacabka dhibaato badan shacabkii ay markii horena SNM u sameeyeen, markii dambena shacabkii markii SNM la sameeyeen shacabki ma rabin, waa lagu khasbay oo waad ogeyd dib la geystay shacabkii inta magaalooyinka loo galaa la laayay oo la qaxiyey, oo dhibkii dowladdu u geystay ay ku difaacaysay dhib ka badan bay shacabkii u geystay. Markii dambe ay dalka soo galeenna dhibaatooyin badan iyo dagaallo badan iyo cunfi badan. Nin baan weydiiyey, waxaan ku idhi war nimankan dhaqan ahaan waaba isku dhownay, maxaad ka fekeri kartaa haddii badankeeda leeyahay in wax lala yeelan karo? Wuxuu yidhi dhibaatada jirtaa waxay tahay ummadda tan Wixii la geliyey baa siyaasiyiintooda ku dhici laayihiin in loo sheego oo ahaa qaran baynu noqonaynaa dibad yaalla, masalada kale yaalla. Dee reer saddex magaalo isku dhegan dega oo roobku mar wada helo oo caadifadooda mar wada kacdo, inaan meel la aadaa dhibaatay keenaysaa runtii. Marka adoo Soomaali weyn wax la yeelan karay. Tan Puntland haddaan u noqdo, Puntland anu waxaan isleeyahay dalkan joogay shirki ugu horreeyey dad ka qayb galaan ahaa, ilaa reer Khaatumo ay Puntland shirkeedii ka qayb galeen wax la samaysiga oo ay iyagu Puntland sameeyeen. Marka deegaanka SDF baa maamuli jirtay, boosolaal calan baa saaraa oo dekadda ka soo horjeeday, oo midna Maxamed Abshir guddoomiye ka aha, midna Cabdullaahi guddoomiye ka ah. Hal mar baa Qardho la isku dayay in SDF hoggaan loo sameeyo. Maxamed baa la waday Abshir, Maxamed Abshir markii suroo waday ismada oo dhan baa fadhiistay. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen bay doortay, janna raxmaan Allaha siiye. Cabdullaahi Carma ku dhacdaa imoobiye. Waxaa shirkii la aaday Puntland lagu aasaasay iyadoo SDF laba garab tahay oo laba saxiix u shaqeeyo. Horta Khaatumaa faraj u ahayd oo midaysay reer Khaatumaana xilligaas. Marka qabaa'ilkii wax wada samaysanayay afka waa lagu dhuftay, hartiga dib looguma noqdo Leelkase iyo Carabsaaq marka laga reebo, cidda 99% ay ka go'nayd inay Puntland dhistaa reer Dhulbaantay ahaayeen. Majeertaanku waa qaybsanaa, reer Muduga iyo qolada Garowe bar ka mida iyo xoogaa reer Baraya baa wate baa ogolaa, inta kale waa diidanaayeen. Aasaaskii la sameeyey Puntland ee reer Khaatumo ay lafdhabarka u ahaayeen kamay gorgortamin oo kamaba ay xisaabtamin, oo haddii badankeeda xitaa baarlamaankii la samaynayey sadkay xaqa u lahaayeen markaa kama weyn ay sababtay iyaga wax ka go'naa inay maamul helaan, iyadoo welibana ay sababtay shirkii Qaahira markuu soo fashilay laga baqay in 10 sano kale lasii dowlad la aado, nimankana laga baqayay xilligaas inay awood doodu sii korto. Marka bal maamul dowlad Soomaaliyeedna lagu sugo lasoo malahayn Puntland xataa laftigeedu wax rasmi u shaqeeyay noqonaysa. Anu waxaan isleeyahay Puntland maadaama tolnimo lagu sameeyey, maadaama 90% ay reer Khaatumo lafdhabar u ahaayeen, markii Puntland aasaasantay Puntland reer Khaatumo horumar kama helin oo dhulkeedii Taleex iyo Boocame ugu xigay hal iskuul lagama samayn, wax horumara lama gaarsiin. Bal deegaankii Laascanooda ugu muhiimsanayd Puntland bay gacanteeda ku baxday, ama ha la bixiyo ama awood ay ku difaacda ha weydo, labadaba qaab ahaan waa loo dhigi karaa. Ilaa maanta oo ay labadii sano ugu dambeeyey Khaatumo la isku dayay, wixii ka horreeyey Puntland bay reer Khaatumo sugayeen. War Puntland baa dhulka xoreynaysa, war Puntland baa waxaynaysa. Hadday hubi lahaayeen, maaha waxa kale horumarka ah, maaha siyaasadda, waayo siyaasadda laftigeeda waxbaa laga tabayo. Markii uu Cabdullaahi federaalka ku guulaystay dowladda federaalka, Cali Cabdixaashi baa madaxweyne dalka dhexlayay oo inuu qabto ahayd. Weli xilligii dowladda xilligaa waa la Cabdullaahi cartu ka soo duulay, xilligiibuu kordhiyey, xilligiibuu gaabiyey, la dheereeyey ee labada sano ahaa, haddana cad buu dabada ka riixay. Si markaas laftigeedu reer Khaatumo hanjab kale oo ay kasii quustaan bay noqotay. War walaaladii haddaad tii kore saarteen, tii hoosena ma isku darsadeen? Marka siyaasaddii haddii laga fashilay, haddii deegaankii horumarkiisa lagu fashilay, haddii lagu fashilay deegaankii maqnaa, markii dambe reer Khaatumo ay tashadeen oo ay istuseen in iyagu dhulkoodii soo waxaysan karaan oo ay Taleex wax ku samaysteenna, Puntland waxaa laga rabay inay garowsato in Khaatumo aysan wax ka bi'inayn, maadaama aysan awood u lahayn dhulkeeda inay soo celiso, maadaama ay horumar keeni waayeen, dadkuna dad ehela yahay. Waxay ahayd inay caawiyaan bay ahayd, oo walaaluhu maalinba bawd rag baa qaawanay. Dee nimaad wax wada lahayn haddii dhulkii ka maqan yahay, oo walaaluhu haddii mid geelu ka goynay geelu la maala, haddii geel laga dhaco hortalaay waa geel waa laysu dhiciyahay, inay wax la dhiciyaan bay xaq u lahayd. Laakiin in dhulkoodii ay ka dhacsan waayeen iyo in laga shidi kara waayo, in maamula waxayn waayo. Hadda laftigeeda anu waxaan qabaa hogaanka yimi Cabdiweli aad baa loogu hanweynaa. Waxaa la islahaa hadduu yimi waa la jaan qaadi doonaa in la wada hadlo, wax la xalliyo, laakiin waddada uu hadda qaadayaa waddo saxa maaha. Puntland markaan intaa horta intaanan u gudbin, waxaan un isleeyahay maadaama shan gobol Puntland lagu aasaasay, inta siyaasadda Soomaaliyana Puntland ay miisaan culus ka tahay, ragga siyaasadda leadershipka Puntland hayaa waxa ugu weyn ee u muuqanaya waxa weeye haddii Khaatumo go'do, armaa miisaankii aad siyaasadda Soomaaliya ku lahaydeen uu yaraabaa. Xagga horumarka laftigeeda waxa weeye dee un deegaanka wixii ka imaanaya xaggan gelayay. An waxaan isleeyahay haddii caqli Cabdiweli imaatinkiisa waxaan anu rajeynayay inuu la yimaado reer Khaatumo, bal inuu xaaladooda derso, hadday reer Khaatumo 80% kaga go-an tahay inay waxooda gaarkaa samaystaan, inuu uguna duceeyo, waxay tari karaana tara, hadduusan wax tari karana uu dhibka ka daayo. Laakiin taasi hadda waxaa muuqata intii dambe ee ay hadda maaragtay Somaliland quusatay ee ay bilaa Saxdheer shirkeedu maaragtay uu miisaan yeesho, in Puntland lacag xoog la ku bixinayso oo dhaqaale xoog la ku bixinayso sidii reer Khaatumo loo furfuri lahaa, sidii tiradooda loo wiiqi lahaa. Waayo waxaad ogeyd xaabsadaa laga keenay, waa haddii bedelkeeda leeyahay shalay la ogaa dhibka uu reer Khaatumo u geystay, Laascaanood bixiyey, weli reer Somaliland intay isticmaashay ay tuurtay. Ya waxaa loo keenay in maaha Laascaanood, shalay Laascaanood bay Somaliland ku qabsay, waxaa loo keenay in Saxdheer, ya in Saxdheer isaga lagu burburiyo oo almiino deegaanka Khaatumo saldhigga u noqday lagu qaybiyo, ya oo culays iyo gacan ka geysto sidii ay waxaan. Laakiin waxaan filayay Axmed Cabdi oo kale iyo maadaama uu maamulada soo arkay, waxay yihiinna arkay, inuu cimriga inta u hadhay Khaatumo fiican ku daro oo Khaatumo ku biiro halkaas maaragtay, ama advisor ka noqdo ama taladeeda ka mid noqdo. Reer Khaatumo bej cusub baa u bilaamayo, waa la iscafeeya. Maanta ninkii reer Khaatumo dembi cusub ka gala taarikhdu ma cafiyi doonto, lakin wax hore dembigoo galay waaba cafeynaa, bej cusub waa la furayaa, waayo reer Khaatumo maantay u baahan yihiin. Masalada kale taala waxa weeye, Cabdiweli dhaqaalaha uu hadda ku bixinayo inuu reer Khaatumo ku furfuro, oo wafdiga cuslaa galaa Saleebaan iyo xagga lagu geeyey, hadda wafdi culus oo haddii bedelkeeda leeyahay Ugaas Cabdullaahi wato reer Boocame lagu geeyey, Xaabsida lagu geeyey. Taa macnaheed waxa weeye Khaatumaa la wiiqayaa, in Khaatumo la wiiqaa la rabaa. Armay reer Khaatumo oo dhulkii o dhan laga soo qabso, Saxdheer 10 jeer lagu weeraray oo waxna iska celiyo dhulkooda difaacay, haddana tala samaystay, dee ehelnimadu waxay tari lahayd, jaarnimadu waxay tari lahayd, waxa weeye wax wada lahaansho waxay tari lahayd in gacan loo geysto, in dhib loo geysto. Laakiin iyada laftigeeda weli waxaan aad u qabaa inta caqligu shaqeeyo. Waa tii hadda intaan madaxweynaha la dooran uu safara bilaabay inuu ku tago maaragtay xaggan Mudug, in caqliba lagu wada hadlo oo la yidhaahdo war ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, maamulka baanu dhisanay, haddaad na caawinaysaan tulimaanu xaqdii ku leenahay. Xisaabtahay Soomaalidu waa qabaa'il weli, marka haddaa qabiilka dib loo celiyo, reer Khaatumo waxa dusha ka saaran waa reer Sheekh Isaaq oo dhan. Reer Sheekh Isaaq dee maanta Habar Jecel xitaa waa ka hooseysaa, maxaad Abakor bay fac ahaan la mid tahay, Daarood iyo Isaaq baa siman. Ya marka Harti ilxaq waxaa loogu lahaa culayskan taagan haddii bedelkeeda leeyahay. Anigu weli waxaan leeyahay reer Khaatumo laftigeedu bej cusub baanu bilaabaynaa ee Puntland in lahjadii la bedelo waa qabaa, in bal xikmad iyo wadahadal lagu daro gacan lagaga heli karo, gacan haddaan laga helayna dhibkaa laga badbaado.
Waxaan iminka xasuustay maamul goboleedka Puntland muddaba wuxuu ka shaqaynayay sidii uu u heli lahaa isimada ka soo jeeda Khaatumo State of Soomaaliya, inkastoo ay qaar hore ula joogaan, qaar kalena ay ku biireen. Runtii waxaa la isweydiinayay hawshaasi halkee bay sal dhigan doontaa. Hase ahaatee waxaa markii uu yimid ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya uu Garowe yimid, waxa ay warbaahintu sheegaysaa in ay halkaa uu kula kulmay ergeygu madaxda sare ee maamul goboleedka Puntland oo Cabdiweli hormood ka yahay. Waxaa kale oo ku xigana ay ahaayeen isimada dhaqanka, gaar ahaan qeybta Khaatumo State of Soomaaliya ee iyagu isdhacsiiyey inay Puntland ay ka mid yihiin. Hase ahaatee waxay wararku sheegayaan in kulan uu halkaa ku dhex maray ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo isimada ka soo jeeda dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, islamarkaana uu ergeygu uu runta u sheegay oo uu yidhi arrimaha Khaatumo maamulka ay samaysteen hadda hawshiisu socoto ayaanu kala xidhiidhi doonaa. Marka arrimahaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaale Ismaaciil, waa su-aal fiican. Wali su-aashaas waxaan ka horumarsanayaa qayb iga khusaysa oo hadda wafdigii ugu dambeeyey ee tegey waxay ahaayeen wafdi maaragtay reer Boocame oo beeshaas anigu aan maaragtay ka soo jeeda ah, oo Ugaas Cabdullaahi Ciise uu maaragtay iyo cuqaal ay wataan. Walaalow, waxaan kuu sheegayaa matalan haddaan hadda taas dib ugu noqdo, annaga hadda reer Boocame ahaan arrintaas waa arrin aanu aada uga naxnay oo.
Aanan raalli ka ahayn oo soo dhawaynayn oo haddii badankeeda waa xilliga kan weliba waxyaabaha yaab kale waxa ay tahay, shalay Taleex baa la tegey 2 sano ka hor, beecaa la galay, dhaar baa la maray, maanta waa isdhaarsaday, maamul buu samaystay. Guddoonkaasa annaga noogu dambeeyey beel reer Boocame ahaan oo laysla qaatay. Ciddii guddoonkaas waxay aan ahayn guddoonkaas gudihiisa, Khaatimo gudaheeda, wax waa lagu kala tirsan karaa, waa lagu kala caban karaa, waa laysku mucaaradi karaa, laakiin xaydaabkaas cid ka bixi kartaa ma jiro. Nimanka walaaladeena ee beesha aynu walaalaha nahay ee Majeerteen, Puntland markii hore SDF baa xaydaan u ahayd gudaheeda, waa ku dirireen, waa isku mucaaradaan, waa ku tartamaan, haddana Puntland ba u ah. Beesha dhexe aysaa Somaliland markii hore SNM bay u ahayd, haddana Somaliland bay u tahay. Beesheennan reer Khaatumo ee dee Dhulbahante waaba oran lahay, dad badanoo kale ay nala leeyihiin, xaydaabkaasa inoo xidhan. Ninkii xaydaabkaa gudaheeda ka baxaa waa nin xera dhaafay. Welibana madaxda xurmo badan baanu haynaa, waa madaxdayadii, waa ismadayadii, waa cuqaashayadii. Weliba dadkaanu aad dhaqanka u xurmeeyaanahay, laakiin dhaqanku waxaan xaq ugu leenahay, caanaan ku shubnay, ismnimaan u dhiibnay, wixii aanu annagu goosanno inay noogu guddoomiyaan. Welibana Ismaaciil, waxyaabaha aan aadka u tilmaam waxa weeye, Soomaalidu way ku kala dhaqan duwan tahay xagga dhaqanka isnimada. Beeshan aynu inagu nahay guddoon bay leeyihiin, tala male, ducay leeyihiin iyo guddoon. Taa macnaheed waxa weeye wixii majority-gu gaadho inay ku guddoomiyaan kuna duceeyaan. Laakiin iyadoo shalay beeco la galay oo maamul la sameeyey oo maamulkii intaa lala shaqeeyey oo haddii badankeeda leeyahay maamulkii hadda uu weli jawi cusub qaatay, in maamulkii la dabamaro, xero kale la aadaa, an waxaan is leeyahay meeshaa kale la aaday, madaxdayadii halkaa aaday intii ay wanaag faleen ee Khaatimo u shaqeeyeen wakiil bay nagaga ahaayeen. Xeradaa ay u gudbeena kale ay maanta aadeen waa mid lafahooda ah. Waxaan leeyahay odayada aan xurmada badan u haynaa, meesha ay aadeen meeshii ay nagu mateleen maaha. Wixii ay shar iyo khayr ka keenaanna waa mid iyaga lafahooda ku gooni ay. Sababtan madaxda waxaa la taageerayaa oo la adeecayaa intay waddada dadku ay raallida ka yihiin ku socdaan. Hadday waddada dhaafaan, waxaa xaq loogu leeyahay in lala xisaabtamo, la yidhahdo waddadu way khaldantaye, waddadii ha lagu soo noqdo. Iyadoo aan taa kaga faa'iidsanay, waxaan leeyahay ugaaskayga, Ugaas Cabdullahi Ciise Nuule, aanu saaxiib gaara nahay oo muddo soo wada shaqaynay oo haddii badankeeda leeyahay xurmo badan igule iyo cuqaasha, anugu nin siyaasiya la hadli maayo. Ay sabab tahay arrintaas waxaa abaabulkeeda lahaa wasiirka hadda oo Binde, oo aniga adeeri ah. Binde waxa weeye wiilkiisa iyo walaalkii iyo aabbahay baa iga xiga, adeer buu yahay, weli aabbahay waa dhintay. Maalintuu Puntland, maalintuu Khaatumo ka tegayey, waa laad waxaan ku idhi Khaatumo khilaaf kasta ha idiin dhexeeyaan, sharafkaaga wuxuu ku jiraa inaad Taleex tagto, Dhulbahante wax ka dhisto, xilka u wareejiso, oday markaa noqoto ushiisa qaata. Waayo waxa la ii sheegay in Puntland soo, waxaan ku yidhi Puntland dhowr iyo toban sanad wasiir ka ahay, waxay tahay waa taqaanaa, maanta ha ku ceeboobinaha aadi. Ilaah baan ku dhaartay, maalintuu tegey baana telefon aan ku wada hadalay ugu dambeysay. Marka markaan haddaan adeerkay ku jaray, nin kale oo aanu xigaal nahay ku taageeri maayo aadidda Garowe maanta la aaday. Welibana inta aan ka warqabo ee reer Boocame gudo iyo dibadba xanuun bay ku keentay. Ay sabab tahay Boocame iyo beeshaasi waxay ahayd 93-kii laga bilaabo weligeed dembi Dhulbahante ma gelin, weligeed meel khalad Dhulbahante lagu galay maaha. Waxay ahaan jirtay meesha lagu tashado. Boocame 3 ragga ku qabtay baan ahaa. Shirkii hadda Taleex lagu qabtay ee Khaatumo 1 2 wixii ka baxsanaa waa deegaanka Dhulbahante ku tashaday ahayd. Weligoodna wax siyaasad Khaatumo dhib ku amay keenin. Marka maanta dowladda ay u dhalatay inay aadaan halkaasi, waxaan leeyahay arrintaas inaanu apologize ka bixinno oo Dhulbahante ka siino oo Khaatumo ka siino.
Nimanka isimada dhaqanka Khaatumo State of Soomaaliya waxaanu ka warhaynaa inay kitaab jaamaca ku mareen xilligii Berde Khaatumo lagu sugnaa, oo ay yidhaahdeen beesha noo igmata cumaamadda dusha noo saartay waxa ay doonayaan rabitaankooda ayaanu ku shaqaynayna. Haddii taa laysku ogaa, haddiiba matalan ay dhaceen in khaladaad dhacaan ama isfaham la'aan ama wuxuun dhacaan, ila meesha shaqaa taa leh, soo ma ay ahayn intay yimaadaan madasha iyo golayaasha Reer Khaatumo ay isu ballansadeen inay yimaadaan oo ay ka garnaqsadaan, mise waxay arrintu ay ku habbooneed oo ku qurux badneed inay iska tagaan oo intay dhaartii Ilaahay ay ka soo qaadaan waxba kama jiraan inay meeshay doonaan iska galaan?
Al Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Weliba dhaartaa waxaa ka sii daran, ummaddu xilliga barwaaqa sooranka ee aan dhibi jirin waa la khaldami karaa, laakiin xilliga dhib ku jiro ee xaaladdu adag tahay oo dhiig daadanayo oo dhulkii la qabsaday oo inaad tashatay la diido, dhaarta laga baxaa maalintaas iyo khaladka siyaasiga la galaa waa ka culus yahay marka dunidu fiican tahay. Ya welibana waxyaabaha yaab kale ee aan rabaa inay taabtaa waxay tahay, Dhulbahante khaladaha horoo siyaasigaa la geli jiro, reero geli jireen, welibana dad reerohaa sheeganayaa geli jiray. Matalan dhibaatada aadka u dhacdaa, Ismaaciil, waxay tahay rag kooban, afar shan nin iyo in kooban 10 nin baa dembi gelaya, reer dhan baa loo xambaarinaya. Anu waxaan leeyahay Khaatumo beecadii iyo dhaartii Taleex lagu galay hadday isimadoo dhani daba maraan, reer Khaatumo taasaa axdi u ah, taasaa shaqo u ah, taasaa lagu shaqaynaya. Isimadana ilaa hadda waxaan sii leenahay, war odayaalow, war ilmaadeerayaalow, war adeerayaalow, war abtiyaalow, ku soo noqda dariiqii, oo haddaad wax tabanaysaana Khaatumo gudaheeda ku garnaqsada, wax ka dhisa. Welibana masalada tala waxay tahay, war shalay waxaa meelo loo hayaamayey, shalay waxaa meelo loo hayaamayey maamul baan inoo dhisnay iyo dowlad. Marka ninku inuu dowlad aad u xabla islahaa waa maaragtay dowladnimadaas sid loo malaynaya. Maanta dowlad baa inoo dhisan, yada aan kabkabanno. Weliba la baray ismada ka mid ah waxaa laga sheegay waagii Khaatumo xitaa aasatay ee ismada mushaarka loo bilaabay, war waa lana tuhmaya, wax yar 200 baa lana siinay. Khaatumo cid iyo dadkeeda cid idinka xurmo badan, cid idinka waxtar badnaanaysaa ma jirto. Anu waxaan leeyahay weli Khaatumo cafiskii waa bannaan yahay.
Xuseen, adigaa ku haystee, haddii ay garteenba inay maxaa hayday mar kale haddana ay dib uga soo jeestaan maamul goboleedka Puntland, dee haddii maaragtay halkooda ay caqligu siiyey inay ay joogaan oo ka mid noqdaan, taasi waxaynu isla garan inay arrin shaksiga iyaga u taalay tahay. Soo kumay habbooneyn haddii ay taa isla garteen inay halkooda cunaan oo cabbaan meesha anugu aqaano maxjarka? Soo kumay habbooneen in ay dhibka iyo dibindaabyada ka daayaan beesha Khaatumo State of Soomaaliya?
Way habboonayd. Mid baanse kuu sheegaya, xagala gel bay Soomaalida ku maamaadaa, waxa gunta la geliya ka weyn. Horta cid meel tagtay masiirka ummadda tuurta kuma qaadanoo god waxa weeye lama tegin, ee masiirka ummadda ay madaxda ku ahayd bay daba martay. Wayna ku habboon tahay hadday meeshaa aadeen oo joogayaan oo reer Khaatumo dhibta ka daynayaanna way fiican tahay. Hadday reer Khaatumo kusoo noqonayaanna weli albaabadu way furan yihiin. Weli aan waxaan jeclahay in wax la ururiyo oo weli aynu iskabanno, oo haddii badankeeda leeyahay weli Khaatumo lagu soo noqdo oo aan daanadaa laga bixin, oo reer Khaatumo xeer ay u tahay. Masalada kale jirta waxay tahay, anu xornimaan ku dhashay, ilmahayguna xornimo ku dhashay, aabbayna xornimo ku dhashay, inaan xornimo ku dhintana waan rabaa. Taa macnaheed waxa weeye masiirkayga oday iyo laba iyo shani tuurta kuma sidan karto oo meel aanan la rabin lama aadi karto. Taa macnaheed waxa weeye masiirkaygu meeshii ummadda danteeda ku jirtay ee la dhigay buu oolayaa, yadaa lagu shaqaynayaa, mar walbana ciddii joogtaa odayaal ku ah. Taasaana reer Khaatumo oo dhan aan u dardaarmayaa in la wada dhowro oo lagu wada shaqeeyo, oo haddii badankeeda le weli danteeda ku jirta. Waxyaabaha yaab kale, Ismaaciilow, hadda markii aan warka kusoo gelay baan Facebookayga furay, gabadh yar oo aan dhalay oo 13 jira baa Facebookeeda fiiriyey. Waa kutus, waa kusii doonaa magaceeda, waad fiirin doontaa. Waxaa sawirka u saaran oo ay saaratay Professor Cali Khaliif Galaydh. Hadda wallahi uma sheegin anugu, gabadha yar ee Yurub ku dhala ay ku kortay waxaa dareenkeedu siiyey in ninkaasi madaxweynaheeda yahay, in taladeedii halkaa taalo.
Maasha Allah.
Ta kalaan fiiriyey Facebookeeda, iyadoo calankii Khaatumo u saaran yahay baa Facebook ah. Marka waxa weeye, war waxa carruurteenu garatay yaryarka ahi, waxaan leeyahay dadka madaxda iyo waayeelkeenu inay gartaan oo la dhowro. Oo welibana maanta, Ismaaciilow, waxaan rajaynayaa haddii hoggaankaa la helay xagga internationalka looga faa'iidaysto.
Waa internationalka waa muhiim. Reer Khaatumo meesha ay ka dhibanaa internationalka ahayd. Heavyweightka Cali Khaliif yahay oo prime minister soo maray oo internationalka miisaan ku lihi, aynu internationalkii uga faa'iidaysano. Inta kale reer Khaatumona aynu dhiigga u hurroosaynu u shaqayn lahayn oo Khaatumo nolol lagu samayn lahayn. Welibana masalada kale aan aadka waxayn waxa weeye, maaragtay, madaxweyneka u dardaarmaya dadka Laascaanood jooga ee dhiban, haddii kalsoonidooda la helo, Laascaanood malayn may xabad inay u baahanayso ya. Bal in haddii badankeeda leeyahay aad wax loo dhirin dhiriyo, oo haddii badankeeda leeyahay, welibana waxaan kaloo aad u waxayn lahaa ummadda reer Khaatumo inta yara maamulka qabanaysa maahe inaynu samayno inta qurba joogta ah in la sameeyo saddexdii biloodba in 100 nin, 200 oo nin tagto oo maamulkii lala shaqeeyo oo qabiiladii lala furfuro oo deegaanadii lala furfuro oo nin walba part time u tago, isagoo mushaharka isaga biilkiisa sitaa, 2-3 bilood la soo shaqeeyo. Anugu volunteer baan u ahay, qalalaha ii roono 3 bilood inaan tago Khaatumo usoo shaqeeyo diyaar waa ahay, anaan xil ahayn. Marka waxaan leeyahay aan iyaga laftigooda kula dardaarmayaa maamulka ay samaynayaan dad quality leh oo team ah oo isfahmi kara oo wada shaqayn kara, haddii badankeeda leeyahay inay u doortaan. Waana u ducaynaynaa. Waxaana weliba waajib nagu ah, maadaama aan hadda tilmaamay Somaliland markii ina Cigaal uu aasasay weliba tegada Berbera haysta in tijaartii Habarawal ay lacagta wax ku dhaqaajinayay deymiyeen. Cabdullaahi Yuusuf markii shirku dhashay half million baa lagu lahaa. Lacagtii ugu horreysay safar Qadaafi ugu tegay 1 milyan oo laga soo helay Puntland ku dhaqaaqday. Welibana waxyaabaha reer Khaatumo u xusuunaya waxaa ka mid ah lacagtaas lacagna waa lagu soo sameeyey, mushaarka ciidamadana waa laga bixiyey, xoogaa deyntana waa laga bixiyey. 3dii bilood mise 6dii bilood ugu horreeyey Gaalkacyaa bixisay mushaharka ciidamada booliskii waxaynkaas. War haddaynu Buuhoodle iyo Boocame iyo Taleex iyo Saxdheer inta aynu haysano iyo Carab inta aynu haysano fiqiga intaa haddaynu cashuur ka qaadano oo maamulku inala waxaynu dhaqaala hayno iyo wixii deyn la siin karo iyo xitaa kuwa bacmushirka xitaa hadday deyn si bixin karaan ay bixiyaan, inaan u guntano inaan maamulka dhaqaajino.
Waayahay, mudane Xuseen Cismaan Lugatoor, Xuseen Gabiley, hadda waxaynu kaabiga u saarannahay gebagabadii barnaamijkeena kooban. Marka ugu dambeyntii, maxaad u soo jeedinaysaa shacabweynaha reer Khaatumo State of Soomaaliya ee gudaha iyo dibadda ku nool? Maxaadse u soo jeedinaysaa wufuudda iyo madaxda sare ee maamul goboleedka Khaatumo ee haatan ku sugan Saxdheer oo looga fadhiyo ama laga dhur sugayo ku dhawaaqidda maamul kooban oo tayo leh? Maxaadse u soo jeedin lahayd maamulada hareeraha inaga xiga ee iyagu horarka ku ah maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia?
Bismillah, walaalle, waxaan ku hormari lahaa ta madaxda la doortay. Marka hore madaxda la doortay, Professor Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdi Cagalule iyo guddoomiyaha baarlamanka Maxamuud Sheekh Cumar iyo gabadha guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Faadumo Jaamac iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Yuusuf Shirtag iyo golaha baarlamanka. Intaasa hadda maaragtay dowlad ahaan inoo jirtay ee kulligood waan u hambalyeynaya waana u ducaynayaa in Ilaahay u fududeeyo xilkaa culus ee la saaray. Mid walwal kama qabo oo hoggaanka la doortay meesha uu waxgeyn karayo walwal kama qabo. Waxaan keliya kula talinayaa tiimka la shaqaynaya inay koobaanna aadna u xulaan, welibana xoog isugu dayaan in dadkaasi dad haddii bedkelay dadka kasbi kara oo xidhiidha ku leh oo aan isolated ahayn, maamulkiina wax ka tari karaa ay noqdaan. Welibana waxaan kaloo iyana kula dardaarmayaa inay dib u heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka waxyaabaha qabyada noqon kara ee reer Khaatumo inay gacmo hoos baa loo dhaqaaye ay isku dayaan inay wax badan ururiyaan. Welibana waxaan ku dhiirinayaa ummadda reer Khaatumo, maanta waxay tagtay halkii ay nolosha intay qarni noolayd markay xitaa dalaawsha tabtay ahayd ma gaadhin, weligeed lama qabsan meeshay maanta gaadhay, weligeed may gaadhin. Weliba waxaan kaloo hoggaanka dib u xusuusinayaa 60kii laga soo bilaabo Reer Khaatumo 60kii lixdanaadkii dowlaadkii haystay awood badan bay ku lahaayeen, tii kacaankana awood badan bay lafdhabartii bayba ahaayeen. Haddana dad deegaankooda ilaa waan wax horumaray deegaankooda ku birin. Wixii Ingiriis uga tegay Ceergaabo kasoo bilow Jiidali ilaa Farhareeri, dugsigaa saree Laascaanood baa kusoo kordhay, oo welibana dadkii shaqaalaha ahay reer miyiga ahay Carabta u shaqa tegay, Muse Yuusuf iyo Maxamuud Baadari ay lacagta ka soo ururiyeen. Maxaa Siyaadi noo ogolaaday wax horumar mashruuca deegaankeenaasi, wixii Soomaali mashaariic iyo horumar la waxaynaya 60kii. Laascaanood dugsigaa dhexe waxaa dhisay Ingiriiskii, jeelkaa waxaa dhisay Ingiriiskii, ya isbitaalka waxaa dhisay Ingiriiskii. Hogaanka maanta waxaa laga rabaa, Soomaaliya dib bay u dhismaysaaye, internationalku waxay Soomaaliya ugu talagaleen inaysan Khaatuma ku qadana ay qaybteeda ka hesho baa hoggaanka laga rabaa inuu suu u furfuri lahaa. Maamulka inta kale hadhayna waxaa laga rabaa say gudaha maamulka ugu fidin lahaayeen. Reer Khaatuma waxaa laga rabaa inaynu kulligeen wada shaqaale noqono maanta laga bilaabo inta maamulkaasi inoo najaxayo, inaynu kulligeen wada shaqaale noqono. Shaqaale waxaynu u noqonaynaa mid waktigiisa qayb ku horo tago oo haddii bedankeeda leeyahay volunteer kula soo shaqeeya, oo laga yaaba tuulo maamulku gaari lahaa inuu shan oday xalliyo, haddii bedankeeda leeyahay raas hoose oo caqabada ka jirtay odayadiisa xalliyo, maamulka kusoo xidho. Maamulkii aynu u noqonno gacmo la shaqeeyo, oo dhinaca kalena dhaqaalaha yar ee ayna soo galaa ee aynu haysanno inaynu Khaatumo wax ka siino, oo kuwa bacmusharkeena ay wax weyn siiyaan, dayn siiyaan. Khaatumo hadday kacdo way iska bixin doontaa. Inta kale ee nolosheeda heshaana aynu qaadno mushaharka askarayowga iyo haddii badankeeda leeyahay. Arrinta kale aan kula dardaarmaya maamulka waxa weeye, maamul dhaqaala la'aan ma shaqeeye. Hal kastam oo aad Buuhood la dhigataan waxaa dhici karta inuu ciidanka kala badhida ka daboolo. Maamulku ha wajo inuu dhaqaale gudaha ka soo saaro. Maamulada hareera waxaan leeyahay, qolada Puntland waxaan leeyahay, walaalayaalow, walaalkaa oo wax noqday oo dhibka ka baxay, wanaag iyo barwaaqo mooye, geelow markuu kaa guraya aad geelaysa la maasho mooye, dhib kuguma ahee. Khaatumo iyo Puntland aan wada hadalno, aan isfahamsiino. Hadday iyagu isfahmi waayaan xitaa waxaan u xil saari lahaa qolada Kilalka Shanaad ee hadda haddii badankeeda le Cabdiilay iyo gruubkaasi, bal xitaa inay iyagu gogol dhigaan ay labadaa maamul si ehelnima in loo wada hadal siiyo oo ay walaaladeen garowsaan inay Puntland aynu dhisnay oo ay Khaatumo maanta waxay awoodaan ay caawiyaan. Haddaysan caawinayna maaragtay wanaag iyo xidhiidh. Welibana arrintu maaha maamulada keliya, war siyaasaddii Soomaaliya. Maamuladani hadday walaala noqdaanna siyaasadda Soomaaliya walaalay ku noqonayaan, waa la isugu hiilinaya. Hadday maamuladan col noqdaanna siyaasadda Soomaaliya ninba god buu ka gelayaa. Marka bal horta in maanta wax layskaga ogaado taas waa qabaa. Tan kale haddaan u noqdo, waxaan odhan lahaa waxa idinka idii danaba annaga dan noo ah. Waxaa idinka dan idii ah inaad nabad heshaan, barwaaqo heshaan, daris wanaagsan heshaan. Annaga intaasaa dan noo ah. Walaalayaalow, Soomaaliya ma kala go'ayso. Kay ugu dambeeyey 18-ka gobol inay tahay wuu idiin sheegay. Shacabka walaaladaya oo awil iyo abtigii la yahay u sheega inay Soomaalida ka mid yihiin, intoodana iimaansan. Waxaan odhan lahaa dhulka reer Khaatumo nabad uga baxa, aynu jaar iyo deris wanaagsan oo walaala-aan noqono. Haddii taa la waayo waxaa khatara in mandaqadaasi colaad cusub iyo civil war cusub uu ka dilaaco. Dee nin bannaan fadhiya oo qaawan iyo nin dabaq ku jiro oo barwaaqo haysta waxay wax ka daadanayaan ninka hadhubkiisa buuxo. Reer Khaatumo waxba kama daadanayan, guri ka burburi maayaan. Meel waad aragtay Saxdheer, meel Taleex baad gasheen, maxaa yaalay? Meel wax ma haystaan. Waa nimankaas bannaanka fadhiya. Ay sabab tahay 23 sannadood baa dib loo reebay. Iyagana taasaan kula talin lahaa. Waxaan kale oo nuqda ahaan taaban lahaa internationalka Soomaaliya arrimaheeda gacmo waaweyn bay ku leeyihiin. Waa internationalku Somaliland ula hadli waaye inay deegaanka kan ay ka baxaan oo ay haddii badankeeda leeyahay, welibana hadday ka fursan weydo ciidamo AMISOM loo keeni waayo ya oo nabadda dhowro, haddii badankeeda deegaanka Khaatumo maadaama ay maamul samaysteen. Welibana international waxaan u sheegayaa dhulka la dejinayo, dhaqaalaha lagu bixinayo ma degi doonaan haddaan arrinta Khaatumo la xallin. Ay sabab tahay deegaanka Khaatumo waa deegaan keliya ee Soomaaliyeed ee 91-kii sida dhulka loo kala qabsay loo kala haysto. 250,000 baa Laascaanood ka qaxay xeryaha qaxootiga. Dadka hadda badda ku dhimanaya iyagaa u badan.
Marka internationalku inay arrintaa fahmaan oo ay wax ka qabtaan oo ay maamulkan ku qanciyaan, hadday diidaan in dhaqaalaha laga jaro, ya in dhaqaalaha laga jaro. Marka internationalku arrintan inay wax ka xaliyaan qayb bay ka tahay.